فإننا ندعو الناس جميعا إلى عبادة الله وحده والخضوع له سبحانه.
إن رفض حكم الله وشرعه هو عدم اعتراف بألوهيته ورفض لسلطانه.
لا يقيم شرع الله ويخضع للطاغوت، والناس في هذا الواقع لا يستنكرون ذلك.
إن انحراف الناس عن دين الله وزعمهم أنهم في دينه ينبغي معه التوضيح الكامل بأنهم ليسوا في دين الله.
وإننا والله لا نخشى إن لم نقم بهذا الواجب، واجب البلاغ والنصح لكم، ألا ننجو من سوء الحساب يوم القيامة.
الذين يقومون بمهمة الأنبياء وليسوا بأنبياء.
ألا هل بلغنا اللهم فاشهد، ألا هل بلغنا اللهم فاشهد، ألا هل بلغنا اللهم فاشهد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ماذا يقول الصادعون بالحق بعد مرور 200 يوم على صدعهم بالحق؟ نريد أن
Maxay odhanhayaan assaadicuuna bilxaqi kadib 200 oo maalmood marka laga joogo waqtigii xaqa ay caddeeyeen? Waxaan doonaynaa inaan u adkayno una caddayno dadka ayaamahaas 200-ihii inay nagu soo mareen ayagoo ah kuwa wanaagsan barakaysanna. Waxaan bixinnay dadaal intii aan awoodnay inaan xaqaa dadka u gudbinno, gaar ahaan ummadda islaamka iyo dhammaan dadka adduunkao dhan. Gudbintaas iyo caddayntaasoon ula noqonayno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulkiisa iyo siiradii ambiyada salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim. Dadka waxaan ugu yeeraynaa xaqaa kaasoo uusan qofna awoodin inuu nagu khilaafo haddii uu yahay qofkaasu qof naftiisa u run sheegahaya ama Alla subxaanahu wa tacaala u run sheegahaya. Dadka waxaan ugu yeeraynaa qadiyad keliya, qadiyadaasoo ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Alla subxaanahu wa tacaala caabuda, ilaah aan asaga ahayn ma lihidina. Qadiyadaasoon rumaysannahay inuusan qof islaamnimo sheeganhaya awood u lahayn inuu yidhaaho aqbali maayo. Dacwadan waa dacwo cad weeye, aad u muuqata, dadkana aan ugu yeerayno in ay noqdaan dad ku run sheegahaya waxa ay sheeganhayaan, ku run sheegahaya waxa ay ku dhawaaqayaan. Annagu waxaanu u istaagnay dacwadan kadib nolol aan ku noolaanay sidaan ku sheegnay bayaanadeennii 40 sannadood oo aan islaamka baranaynay, oo aan xaqiiqadiisa raadinaynay, oo aan nafteenna ku tarbiyeynaynay, taasoo nageyeysiisay inaan ogaano inaan ummaddani dawo kale ay leedahay ayna jirin ilaa inay u noqoto Allihii abuurtay noqosho dhab a mooye. Dacwadeennu sida aan ku caddaynay bayaanaadkii aan soo saarnay iyo wax in badan oo waxyaalihii aan qornay ah, waxa weeye in aan u caddayno dadka dhammaantood inay baahi u qabaan diintan, inay baahi u qabaan xaqan, gaar ahaan ummaddan islaamka sheeganaysa ee beri waqti badan ku noolayd kuna nicmaysnayd islaamka nicmadiisa iyo nicmada xaqan, dabadeedna inta ka jeesatay beddelatay oo ku beddelatay arrimo bini aadanku ay dhoobdhoobeen. Ummaddani sida dadka oo dhan waxay baahi aada u qabaan inaan u caddayno xaqan si ay u gartaan khatarta dushooda saaran, si ay u gartaan dariiqa ay kaga bixi karaan hoogga ay ku dhex sugan yihiin. Islaamku maantay meel arlada Ilaahay ka mida ee uu xukumaa ma jirto. Islaamku wuxuu qariib ku noqday dhulkan, sababtuna waxaa weeye wax awooda oo uu nafta ku leeyahay ma leh, wax awooda ha uu bulshooyinka ku leeyahayna ma leh. Dhammaan bulshooyinka adduunku, xataa ha ahaato middii maalin islaamkan ku nicmaysnayde, way ka laabteen xaqii, waxay naftoodii ku xukumeen waxaan Alla soo dejin subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayay assaadicuuna bilxaq u istaageen inay u adkeeyaan oo ay u caddeeyaan uguna yeedhaan dadka diintan, inay ugu yeedhaan xaqanna ugu yeedhaan ilaa dadku ay gartaan waxaa weeye dhibaatada iyo musiibada dushooda saaran ee ay ku dhex nool yihiin. Waxaan shaki ku jirin in aan kala kulannay La falgelid aada u kala fogfog dacwadaas dadka aan u bandhignay. La falgeliddaas kala fogfogi waxay dabcan ku xiran tahay dadku sida caqliyadoodu u kala duwan yihiin, sida thaqaafaadkoodu u kala duwan yihiin. Qaarkood way soo dhoweeyeen, qaarna way inkireen, halka qaar kalena ay ku qaabileen wixii aan u sheegnay jees jees, bal ay isticmaaleen kelimaad wax dhiba waxna daaliya. Annaga arrintaasu la yaab naguma ahayn si kastoy tahayba, sababtoo ah waxaan ognahay fikrad kastoo cusub in lagu qaabilahayo kala fogaashadaas. Marna dadka kamaanaan dalbin inay kelimad kasta oo aan idhaaho marka ugu horraysaba horay ay u rumeeyaan ay horay u qaataan, sababtoo ah waxaan ognahay dadku inay ku kala duwan yihiin kala duwanaansho aada u fog arrintaa. Waana sunnooyinkii ay mari jireen dacwaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro xaqan lagu caddayn jiray. Arrintaasna waa arrinta annagana siinaysa xasilloonida in ay sunnadii dacwaadkii ambiyadii dhammaantood inay aqwaamtooda markay xaqan ugu yeeraan inayna dhammaantood horay ka raaci jirin, laakiin in yar oo aada u yar ayaa ajiibi jirtay marka ugu horraysa. Sidaasayna muddo ahaan jirtay wakhti badan oo aan sahlanayn. Dabadeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala furi jiray ama kala xugmin jiray nabi walba iyo qowmkiisa. Markaa kadib ayaa dadku diinta Ilaahay iyagoo koox kooxa soo geli jireen. Sidaa daraaddeed kala duwanaanshahaas annaga naguma ahayn wax la yaabla, naguma ahayn wax qariibana naguma ahayn, sababtoo ah waxa annagu aan filaynay waxay tahay in nala kula mucaamaloon doono wixii ambiyada Ilaahay lagula mucaamalooday. Ambiyada Ilaahay waa la beeniyey, waa la dhibay, waxaa lagu tilmaamay tilmaam kasta oo aan wanaagsanayn, laakiin way sabreen wayna ku adkaysteen ilaa ay dadka u caddeeyeen xaqii, ilaa ay dadka u caddeeyeen diinkii. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah inaan garanno annagu dadku dabeecadoodaba inayna isbeddelaynin si degdega, oo ay u baahan yihiin wakhti aan yarayn si ay u fahmaan dacwada loogu yeeray, si ay u gartaan isbeddelka laga doonayo inta uu la eg yahay. Isbeddelkaasoo ah mid aada iyo aada u weyn, sababtoo ah waa isbeddel ka kaxaynhaya nolol oo u kaxaynhaya nolol kale, ka kaxaynhaya dhaqamo iyo akhlaaq iyo nidaamyo, shay dhammaantii inuu isbeddel inuu ku dhaca la doonahayo wey. Sababtoo ah waxaa weeye islaamku waa inqilaab aada u weyn marka dadka loo eego, sababtoo ambiyada Ilaahay dhammaantood dadka waxay ula yimideen inay isbeddelaan oo ay xayaatadooda beddelaan isbeddel kaamil ah oo aan meel laga tegay aan lahayn, inay ka kaxeeyaan jaahiliyada oo islaamka u kaxeeyaan, inay ka kaxeeyaan is-addoonsiga ama iscaabudaadda addoommada dhexdooda oo ay u kaxeeyaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee keligii. Sidaa daraaddeed waa iska dabiici haddii insaanka loogu yeero isbeddelka intaa la eg oo noloshooda laga rabo inay isbeddelka intaa la eg ku sameeyaan, inay u baahan yihiin waqti ay ku fahmaan oo ay ku haleelaan xaqiiqada waxa loogu yeerahayo waxa laga rabo. Sidaa daraaddeed annagu marka la yaabi mayno in soo qaabilaadda ama aqbalaaddu dadku ay aqbalaan dacwadan ugu yeerayna inay yaraato, sababtoo waxaan ku kalsoonnahay in ciribta dambe ay mutaqiintu leeyihiin, inuu xaqu adkaan doono ugu dambayn, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu ku sheegay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Sidaa daraaddeed annaga dushayada ma aha marxaladan aan hadda joogno iyo waqtigaasna dhaafay ee 200 maalmood ee aadka u wanaagsanayd ah inaan ku taagnaano dul istaagga asalka weyn oo ah qaacidada tawxiidka, taasoo ay tilmaamayso ama ay muujinayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waa inay dadku dareemaan dhammaantood meel kasto ay joogaan nolosha bini aadanka inay sal u noqoto, inay lagama maarmaanto ay ku istaagto qaacidadaas weyn ama tiirkaa weyn ee ah laa ilaaha ila Allah, taasoo macnaheedu ay tahay adduunkan awood cid kulihi ma jirto, dhulka dhexdiisa ha ahaato, dadka noloshooda ha ahaato, Alla moogiye subxaanahu wa tacaala. Alle inuu yahay midka awoodda iska leh, inuu yahay midka taladiisu soconayso, midka wax walba asagu goynhaya inuu yahay midka xadidahay dadku waxa ay samaynhayaan iyo waxa ay ka tagahayaan, inuu yahay midka wax xarimahaya, inuu yahay midka wax xalaalaynhaya. Inay dadku dareemaan waaye inay yihiin dad la abuurtay, addoommo la abuurtay. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inay isu dhiibaan isu dhiibid raalli ahaansha ku sugan tahay, qanaaca ay ku jirto, xasillooni ay ku jirto, Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisaas wax la midihi ayna jirin. Isdhiibidda Alle subxaanahu wa tacaala ay dadku isu dhiibahayaan oo dacwadeennu ku salaysan tahay, dadka waxaan karaamo iyo sharaf ahayn u kordhin mayso, qiimahooday kor u qaada moogii waxba hoos uga dhigi mayso, waxna ka nusqaamin mayso. Alle subxaanahu wa tacaala oo addoon loo noqdaahi waa sharaf aada u weyn adduunkan inta dadku ay joogaan. Iska badaa waxa ay u xaqiijinayso ee ah raalli ahaanshaha iyo barwaaqada adduunyada iyo aakhirada dhexdeeda. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ku taagnaanaynaa inaan dul istaagno qadiyatu laa ilaaha ila Allah, oon dadka u caddayno in acmaasha ay u malaynhayaan inay ka ilaalinayso gaalnimada iyo diintan ay ka fogaadeen ay u malaynhayaan inay ka ilaalinayso xoogaa yaroo salaad ay tukadaan ama ay soomaan ama xaj ay tagaan, iyadoo noloshooda inteedii kale ay u hoggaansan tahay ilaahyo kale. In badan oo dadka ka midii waxay moodaan islaamku inuu yahay in afka looga dhawaaqo laa ilaaha ila Allah keliya. Waxay moodaan islaamnimadu inay tahay oo keliya inay sameeyaan waxyaalaha lagu magacaabo cibaadaadka, oo taasuna markaa ay ku filan tahay si ay muslimiin u noqdaan, dariiqooda jannada ay ku tagahayaanna uu noqdo dariiq aan kurtumo lahayn oo sahlan. Arrintuna sidaa may aha. Arrintu waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala inuu insigii jinniga u abuuray inay caabudaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa lagama maarmaana dadku inay gartaan cibaadadu inay tahay isdhiibid aan xad lahayn, hoggaansan aan xad lahayn, raalli ahaansho Alla subxaanahu wa tacaala ilaahnimo looga raalli noqdo inay tahay. Markay dadku ayna Alla subxaanahu wa tacaala ayna weynaynaynin oyna amarkiisa raalli ahaansho ku aqbalaynin iyo xasilooni iyo isdhiibid iyo ixtiraam, waxaa weeye waxay noqon hayaan kuwo ku been sheegahaya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah afkay ka odhan hayaan. Si dadku ay u noqdaan kuwo ku run sheegahaya islaamnimada iyo shahaadaday sheeganhayaan, waxaa laga maarmaana inay ogaadaan inay waajib ku tahay inay xayaatadooda beddelaan, oy ka beddelaan dhaqanka jaahiliga oy u beddelaan dhaqan islaam, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaa lagama maarmaana dadku inay ka beri noqdaan jaahiliyadan, jaahiliyadaasoo waxa ay ku dul wareegayso, ku dul dhisan tahay ay tahay inay dadku ayagu awood isku yeeshaan, inay ayagu isxukumaan, inay sharci isu dejiyaan, inay ilaahiyo qaarkood kuwa kale u noqdaan. Waxaa lagama maarmaana dadku inay ka beri noqdaan aalihadan faraha badan. Waxaa lagama maarmaana inay ka baxaan isu addoon isu noqoshada addoommada dhexdooda, oy u gudbaan una khaalis noqdaan Alle subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan arrin mid yar iyo mid weynba noloshooda, oy ka beri noqdaan diin kasta iyo madhab kasta iyo nidaam kasta oo aan ku taagnayn qaacidada laa ilaaha ila Allah. Annagu dadka markaan u yeerayno, dacwadan aan ugu yeerayno oo aan qadiyadda asaasiga ugu yeerayno ah qadiyatu tawxiid, ma gudagelayno umana gudbayno masaa'il farci ah, caqiidadana ka qaadan mayno ilaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam moogiye. Sababtoo ah qur'aanka iyo sunnadu ayaa ku filan kuna filnaa tarbiyadii jamaacadii muslimadii hore iyo inay sameeyaan ummaddii muslimada ahayd waqtiyadeedii ugu horhoreeyey. Qur-aanka ayuu ahaa kii hogaaminhayay jamaacadii muslimadda ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey. Fiqhiga iyo usuulu fiqhiga iyo culuumta islaamka oo dhani ma dhalanin ilaa markii ay dowladda islaamku istaagtay waqti kadib moogiye, weliba aan yarayn. Sidaa daraaddeed dadka uma bannaana inay caqiidadooda ka qaataan ilaa qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tadbiiqii aaminka ahaa ee toosnaa ee saxaabadu ay diintan ay tadbiiqiyeen. Sidaa daraaddeed annagu waxaan cuslaynaynaa aan xoogga saaraynaa weliba si aad iyo aad ah inay dadku gartaan macnaha tiirka tawxiidka, macnaha laa ilaaha ila Allah, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa inay dadku gartaan xaqiiqada laa ilaaha ila Allah oo ay naftooda beddelaan isbeddelaad kaamil ah, isbeddelkaasoo dadka u keenahaya inay ku noolaadaan sacaado iyo raynrayn adduunyada iyo badbaado aakharo. Waxaan shaki ku jirin annagu waan soo dhowaynaynaa kala duwanaashada iyo waxa dadku ay ka odhan hayaanina soo gaarahaya dacwadeenna noocay tahayba, ama ha ahaata mid soo dhoweynaysa wixii aan la nimid, ama ha ahaato mid ka hor imaanaysa. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ku sabarno arrintaa ilaa dadku ay ka caddaystaan xaqiiqada waxaan ugu yeerayno. Waxaan shaki ku jirin inaan soo dhoweynayno la falgalka Laakiin waxaan ku soo dhoweynaynaa waxaa weye aasaaska manhajkeenna saxiixa ee aadka u cad ee ah in had iyo jeer loo noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo in la adkeeyo oo la dul istaago si daa'im ah qadiyadda asaasiga ah, loo leexanin arrimo farci ah oo aan ihtimaam la siinin qadiyadaha ku xigi kara. Waxaa lagama maarmaan ah inaan fahamno qaacidada laa ilaaha ila Allah si cad in loo fahmo, sababtoo ah haddaan qadiyadda laa ilaaha ila Allah siday tahay loo fahmin, qadaayaadka islaamka oo dhan waxaa ka dhalanaya faham khalada. Waxaa lagama maarmaan ah inay taam ku noqoto quluubta dadka xaqiiqada laa ilaaha ila Allah, sidii nabiga calayhi salaatu wassalaam intuu Maka joogayba ay dadka quluubtooda ugu taam noqotay macnaha xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah 13kii sannadood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ka waday Maka uu ka waday. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid dul istaaga oo aad u adkeeya caqiidatu laa ilaaha ila Allah iyo caddaynta shirkiga iyo ka beri noqoshada dawaaqiidda iyo wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala uusan doonaynin. Waxaa lagama maarmaana qaacidadaasi inay marka hore aad u saldhigato, markaa kadib dadku ayagaa ku filan hadday qadiyadaas ay saldhigato quluubtooda, ayagaa ku filan su'aalo hadda ku imaanhayo isweydiinayaan inay iska celiyaan inta ayan fahmin qadiyadda weyn. Qadiyad kasta oo farci ah ama qadiyad kasta oo laa ilaaha illah ku xigta, si kastoy muhim u tahay, sida keliyoo lagu fahmi karo waxaa weeye in lagu dul dhiso qaacidada laa ilaaha ila Allah oo ah tii islaamka uu la yimid, oo ah qaacidadaas tawxiidka, taasoo ah tii Alle subxaanahu wa tacaala uu ambiyadiisa baray ee uu amray inay dadka ku yidhaahaan marka ugu horraysa ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Hor iyo horaanba waa inay dadku xaqiijiyaan oy ka dhabeeyaan addoonnimada khaaliska ah, inay ka dhabeeyaan waaye. Addoonnimadaasoo macnaheedu ay tahay inay dadku haleelaan si weliba aad iyo aad u durugsan maqaamka uluuhiyadu ay leedahay, iyo inay raalli ku noqdaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy jeclaadaan oy u hiloobaan Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna markaa jacaylka iyo hilowga uu keeno inay u hoggaansamaan ayagoo raalli ah, ayagoo xasilan, iyo inay maqlaan oy ateecaan Alle subxaanahu wa tacaala taaco aan kala har lahayn. Arrintaasi hadday xaqiiqowdo, dadka waxaa u fududaanhaya intaa kadib inay shay kasta oo Alle xaggiisa uga yimaada ay ku qaabilaan soo dhoweyn iyo raalli ahaansho. Waxaa lagama maarmaana inaan dul istaagno caqiidada iyo qadiyadda laa ilaaha ila Allah aasaaska ah, sidii ay Caaisha u tiri radia allahu canha: haddii qur'aanka wixii ugu horreeyey oo soo degay uu noqon lahaa ha sinaysanina, riba ha qaadanina, khamriga ha cabbina, cidima ajiibteen. Sababtoo ah dadka weli umayna caddaanin qadiyatu laa ilaaha ila Allah, quluubtooduna waxaa weeye mayan saldhiganin, kumana iyan fogaanin fogaantii loo baahnaa. Haddii dadku ay quluubtooda ku fogaato laa ilaaha ila Allah oy saldhigato, ayadaa dhalinaysa si dabiiciya waxaa weeye hoggaansan iyo maqal Alle subxaanahu wa tacaala la maqlo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika annagu u dhaga nuglaan mayno isweydiimaha ku saabsan arrimaha farciga ah iyo nataa'ijta ka dhalanaysa. Waxaan dadka ka doonaynaa waxaa weeye inay fahmaan qadiyatu laa ilaaha ila Allah, inay raalli ku noqdaan qadiyatu laa ilaaha ila Allah. Haddii aan isugu nimaadnoon isla fahmno qadiyatu laa ilaaha ila Allah, annagii ayagaba waxaa noo fududaanaysa inaan isla fahmno arrin kasta, nooc kasta iyo xajmi kastoy leedahay, taasoo runtii keensanaysa dadku inayna qariibsan waxa islaamku ku kallifahayo nooc kasta ay yihiin, mar hadday qaacidada sal dhigato. Marxaladeennan soo socota ka gudbi mayno, mana dhaafayno inaan dadka u caddaynayno si cad iyo si hagaagsan dacwadaas inaan ugu caddaynayno, sababta waxaan ognahay muhiimaddii rusushu inay sidaa ahayd, inay dadka xaqa u caddeeyaan. Rususha waajibaadkooda iyo wixii Alla uu u diray ma ahayn dadka hanuunintiisa maaha, sababtoo dadka hanuunkoodu oo inay hanuunka qaataani Ilaahay doonisiisay ku xihan tahay. Alla subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax hanuuniya, asaga ayaa wax baadiyeeya, asaga ayaa quluubta hanta, asaga ayaa cuquusha hanta, asaga weeye subxaanahu wa tacaala midka garanhaya yaa hanuunka astaahila, asaga weeye midka garanhaya yaa baadilka astaahila. Sidaa daraaddeed muhiimadda rusushu waxay ahayd keliya inay caddayn aad u waadixa oo kaamila ay dadka u caddeeyaan, si dadku u gartaan xaqan ay wataan waxa uu yahay. Kadibna dadku markaa ayagu ay xadidaan halka ay ka istaagahayaan xaqaa loola yimid, iyadoo ay arrintaasi ku xidhan tahay hadba haleelkooda iyo siday diyaarka ugu yihiin inay isbedelaan ama ay xaqa aqbalaan, kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeedhay, rusushuna ay ugu yeertay. Annagu marka sidaa daraaddeed Ma ahin yacni dad ka duwan ama ka gooni ah wixii rususha calayhi salaatu wasalaam ay lala yimideen, sababtoo ah waxaan nahay dad nabiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii abaan nahay. Marka waxaan u nimidna waxaa weeye inaan dadka ku nidhaaho mar labaad, war Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqda, war sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ahaayeen u soo noqda, oo ku raalli noqda diinkan, oo u hoggaansama hoggaansan kaamilaho raalli ah, xaqan u hoggaansama. Midda aan rabno inaan dul istaagno marxaladda soo socota, annagu mas-uul kama nihin natiijada ka dhalanaysa dacwadaas dadka aan u sheegayno, sababtoo natiijadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaka laa tahdii man axbabt. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ku kalsoonnahay haddii aan hagaajinno gaarsiinta inaan wixii waajibka ahaa gudannay kii nagaga aadanaa ummaddan, sidoo kale inaan gudannay wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu naga dalbay. Sidaa daraaddeed annagu ku ciririyoomi mayno, culaysna nagu qaban mayso natiijadu waxa ay noqoto, sababtoo Alle subxaanahu wa tacaala asaga ayaa gooya waxa uu doonahayo, asaga ayaa hanuuniya subxaanahu wa tacaala cidduu doono, asaga ayaa baadiyay cidduu doono. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ugu yeeraynaa in ay niyadooda saafi yeelaan, oy u saafi yeelaan inay gartaan xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah, inay juhdiya ku bixiyaan dadaal aada u weyn sidii ay ugu toosnaan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, oy arki doonaan dareemina doonaan xasilooni iyo raalli ahaansho iyo sacaada. Annaga dushayada ma ahaanin ama naguma jirto inaan ku dalabno dacwadan ajar, inaan ku dalabno wuxuu raba ha noqdee wax annaga faa'iido gaara noo soo celinhaya, sababtoo waxa aan doonaynaa waa Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa hor iyo horraanba. Kadibna waxaan doonaynaa inay dadku xaqan raacaan si ay u gaarhaan sacaadada adduunka iyo mid aakhiro. Warka iyaga ugu dambeeyana waxaa weeye Alle ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
لهذا الخير وسعادتهم في الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ألا هل بلغنا؟ اللهم فاشهد. ألا هل بلغنا؟ اللهم فاشهد. ألا هل بلغنا؟ اللهم فاشهد.